Casiiso, guriga markii laygu gubay oo guriga ka soo baxay, laygumaba ekeen sheekada saa laygumaba ekeen. Wiilka waa laysoo galay, wiilka dhabarka iyo lugta iyo wuu ka gubtay. Maxaa la dhahay, waa laysoo badbaadiyey wiilka, Ilaahay waa iiga soo nabad saaray. Waxaa dhacday guriga markaan ka soo baxay ba asaga waxaa la naagta guriga Soomaaliyada guriga way gubtay iyadaa, maxaa la dhahay, shamaca Soomaaliga maxaa lagu dhahaa ma aqaane, bahalkaa la shubto marka korontada gooda maxaa la dhahaa?
Shumac lee lahaa Soomaalina, sax waaye.
Ha, shumacay guriga dhigtay oo guriga way gubtay. Ninkii heer wuxuu gaaray intuu isoo waco inuu i caayo oo ibahdilo oo i caayo oo ibahdilo oo naago igu soo boodaan oo walaalihiis igu soo boodaan oo Soomaaliyada si socod iyo soo socod Soomaaliyadii hadlaysii bahdilo laysoo bahdilo.
Waa ka xunnaa walaashay, sorry. Maxaa dhacay intaas kadib marka?
Waxaa dhacday inaan aniga wiilkii ka soo tago, gabadhii la soo cararo. Wallaahi u malayn maya, Cabdicasiis, oo qisada aniga aan soo maray qof ka xanuun badan inuu weli meesha kuusoo fuulay.
Waa ka xunnahay. Magacaaga marka hore?
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Khadra.
Khadra, soo dhawow, nala wadaa qisadaada.
Wallaahi Cabdicasiis, waxaa jirta walaalow inaa mar hore inaan guursaday nin ajnabi ah, yani aan jinsiyadeeda ahayn oo Masri ah.
Haye.
Waxaan isku guursanay waddanka Sacuudiga.
Ninka waa Masri, waa ajnabi, Sacuudiga ku guursatay.
Haa.
Af Carabiga ku wada hadashay miya?
Aniga af Carabiga anoo yar baa Sacuudiga ka tago, af Carabiga beel lagu aqaana.
Isaga maa ku soo raadsaday oo ku soo maagay mise adigaa damcay oo shukaansaday?
Maye, horta calafkuna waa iska yahay, bas aniga gabar oo adeerkay dhala wuxuu qabay nin Sacuudiya, ninka Sacuudiga baa isaga kafiilka ahaa.
Haye.
Marka meeshaas yani asaga iyo adeerta iyo isku fiicnayeen, marka iyada yani sabab u ahayd oo ay ugu dartay ninkaas.
Haye.
Marka waxaa dhacday walaalow, yaan warka kugu daalay, ninka waa isguursanay, anigoo ninka isqabno baa waxaa dhacday inaan waxa u dhalay wiil iyo gabar baan u dhalay, aan Sacuudiga ugu dhalay.
Waa gartay.
Kadib aniga ninkaa naag buu qabay, ilmuu lahaa, igama uu sheegin. Dhowr mar baana xataa dadka Soomaalida waxay dheheen naag miyuu qabaa ninka weydii, waan weydii, wuu inkiray, inkiraad buu soo istaagay.
Waa ninka Masaariga ah ee aad jeclaateen.
Ah.
Haye.
Wiil iyo gabara Ilaahay siiyey. Waxaa dhacday Cabdicasiisow inaan soo baxnay, inuu maxaa la dhahay waqtiga ay la gaaray cinqaamadaha, waqtiga maxaa la dhahay cinqaamadaha la dhahay Sacuudiga ha laga qaato.
Haye.
Oo lagu kacay Soomaalida lagu kacay. Kadib cinqaamadii aniga waa ii suurageli weyse inaan qaato. Marka dhowr mar baan xawile la inaan qaato, waa ii suurageli weyse inaan qaato cinqaamada.
Waa gartay. Shashada noo garaaca, muuqaalka shaargareeya. Haye.
Kadib waxaa dhacday inuu ninkii igu waaniyo inaan wadankiisa aado oo ilmihiina maxaa la dhahay maadaama ay xoogaa ilmihii yaryar yihiin, wadankiina ay qaynuun u leeyihiin ilmaha iyagoo yaryar inay madrasooyinkana la geeyo, xadaanada la geeyo, haddii kale madrasada halkaa joogta iskugu qaabilin ilmaha aan la geyn karin markay weynaadaan.
Sax.
Qaynuunka wadankooda u yaal. Adigu dad badan hotore, dad badan way macaaradeen, dad badanne waa igu riyaaqeen, waxay dhaheen raac, bax, ilmahaaga ka dabaharin.
Haye.
Waa soo baxay, waa iska soo baxay, ninku waa iga dabharay. Hadhowdii baan waxaan ka soo degay madaarka. Marka aniga Qaahira, iyaga ma degana Qaahira, waxay degan yihiin meel tuula ah, haddaad taqaanid Siciidi, Siciid baa la dhahaa ninka, Siciidi waaye, haddaa Masaarida kale taqaanid.
Ma kala aqaan Masaari. Haye.
Siciidi waaye, meel tuulaa bay degan yihiin, meesha tuulada ahayd baan ku soo degay.
Waa gartay.
Waxaa madaarka waxaa igu imaaday mid asaga walaalkiis qabo iyo isaga walaashiisa madaarka igu imaada, asaga waa iga soo haray, keligii aniga soo baxnay.
Haye.
Waan soo bas waxaan soo baxnay madaarka laiga soo kaxiyey. Madaarka markii laiga soo kaxiyey, midda isaga walaalkiis qabo ah maxaa la dhahayay guriga hooyo aabaheedaan ku soo degin oo qadaan loo soo koriyay. Casarkii markay ahayd baan guriga soo aadnay. May intaan qadadana loo karinaayo baa gabar noo imaaday. Markaas waxay tiri wiilkan waxaa dhalay dumaashigayaa dhalay, iska baro wiilka yarka ah. Markaas tiri wiilkan wala dumaashigaa dhalay kee waaye? Wiil anigu waxaan ba garanayaa Maxamed aan baqaanaaye, ma wiil kalu dhalay? Ay naagta la soo booday.
Haye.
Waa.
Yaabay markaas indhahaan taagtaagay. Marka waxaan arkay inay isku iljabinayaan oo isqa qarajuufana. Markaas intaan u qosla waxaa iri, aniga ninkayga waxba igama qarsadaaye, wax walba waa ogahay, wax walba waa la socdaaye, waxba ha qarinin. Inuu ninkayga ilma leeyahay waa ogahay, mana og waa waxaan rabaa in ayaga sirtooda kasoo bixiyo.
Haye.
Intaas marka waa la iska daldamlay hada naagta waa iska daldama naagu qabaayo. Ee naagti markay maqashay inuu naag Sacuudi ku guursado way ka carartayo, hadda ilmihii baa joogay, waxaasay daldashay.
Waa garta. Waa marka adiga kuuma sheegin inuu naag kala qabo?
Waan baxay. Inuu ilmo leeyahay iyo inuu naag kala qaba midna iima sheegin. Kitaab wuxuu ku maray inuusan weligiisba guursan markii weydiiyey.
Naagta Naagta kale uu qabo ayada ajnabi miyay ahayd mise masaariya la ahayd?
Waa masaari in ade waxay wadeen xagga aabahana waxay ka yihiin ilmo adeer, xagga hooyadana waxay ka yihiin ilma habreer, yani labada dhinac bay wax isku yihiin.
Haye, ii wad marka.
Naagti way baxday, guriga waa ka carartay. Waa baxay, waan tagay, gurigii baa leegeyey. Guriga markaa leegeyey anigu baa waxaa iga soo horbaxay ilmo wada dhaadheer oo wada qaabdaradooda aad yaabaysay, saddex cunug le, mid waa cuuriyaan oo dhulkay jiiftaa.
Haye.
Labane mid labada wiilkiiyo gabadhune iskoolkay markaas ka imaadeen oo dhaadheer oo hada wasaqda iyo arafka iyo waxa ka muuqdo. Waxay lo iyo waxay leeyihiin ari bay guriga guriga, maxaa la dhahayay, ay ku xanaanaystaan lo iyo ari.
Waa halkee meeshaas marka?
Waa meel Siciid la dhaho, Siciid baa la dhahaa, waa Masar, laakiin meel Siciid la dhaho dadka yani waa sida adiga Soomaaliya oo kale, meesha maxaa la dhahaa diiradda oo dadkeena baadiyahana aan ahayn, yani meelaha tuulooyinka oo kaleeto waaye.
Waa fahmay, waa counter siteka magaalada banaankeeda waa.
Haa.
Haye.
Waaya ilmahan yaa waayaa iri, markaas ilmahan waa ilmihiisii. Shib baan iska iri, qolkaan galay, soo wacay. Markaas asaga markuu soo wacay waxaan iri, fiiriya iri, soota ay tiri, walaalo, weligeyna ma guursan, ilmana ma dhalin, see wax wadaa? Ilmahan waaba kana ilmahaagii, maxaa beenta iigu sheegtay? Haddana maku awood ma u yeelan weysay? Haddana wixii dhacay waaba dhacay, anigu ilmahaygana kama tegaaye, wixii dhacay waaba dhaceene, awood ma u yeelan weysay xataa agal xaaja markaan soo baxay inay dhahdo, walaali, saasaa jirto oo arrinta iyo qisada si aan hadhowda markaan waddanka u tagaysa mafaaja'a aysan ugu noqon?
Sax.
Awood ma u yeelan weysay?
Sax.
Markaas yiri, waxaan ka cabsaday, wax kale kama cabsana, waxaan ka cabsaday haddaan kuu sheego Soomaaliyaadka waa war badan yihiin inay igu kaadiraan oo dhahaan ninkan haddii aa waddankiisa u raacday wuu ku qalaayaa, wuu ku yeelayaa, wuu ku dilayaa, ha raacin. Saasaan ka cabsaday.
May, waxaan kaa rabaa adiga marka ninkan aa guursanaysay ee Masriga ah, ajnabiga ah ee kaa qariyey inuu xaas iyo carruur kala lahaa, adiga qudhaada horey ma u soo guursatay oo carruur ma kuu joogtay mise gabar ahayd?
Maya, anigu gabar mayna, garoob baan ahayo, wiil baaba ii joogo.
Ha, haye, bareejo waa marka.
Waan maya, hadda anigu waxba kama qarin, aniga waxaygu beer banaan ku yaal, wax la qariya ma haya ani.
Waa sax.
Waa u sheegay inaan garoob ahay, waa u sheegay inaan wiil leeyahay. Yani qofka nololaan rabaa inaan la wadaago, mar ani laqdaba uma galayo, qor mustaqbalan u socdaa iyo dhuumasho uma socdo. Saa aniga aan runta kuugu sheegay oo maxaa la dhahay runta kuula qaybsado, adigana waa inaan runta iila qaybsataa haddaa mustaqbal iga rabtid waayo.
Haye. Aad iyo aad.
Waan baxay, yaan war kugu daalna. Markaasuu yiri, Soomaaliyaadkaan ka cabsaday, Soomaaliyaadkaa ka filaana, Soomaaliyaadkaa ka filaana, walaale waa war badan yihiin, waxaan ka cabsaday inay igu kaadiraan, waxaan ka cabsaday inay soo raaci weysid, waxaasu daldaray. Adigu waxay ugu noqotay sheekada yaan war kugu daal ku qabsatay, qadar alla waa la qaataa. Waa iska aamusay. Guriga waan iska tegay. Marka anigu alaabta aniga ilmaha waxaan soo raacnay doon, alaab ma soo qaadan marka. Alaabtii baan ka soo tegay guriga marka dadka dariska waa.
Waayahay, hadda soo dadku waxay leeyihiin soo koob hoobadka sheekadaan rabnaa iyo hadda xaaladda ku sugan tahay.
Marka yaan warka ugu daba reerihii baa walaalo waxay sameeyeen. Marka anigu qisooyinka iigu xanuun badan baan kaaga taataabanaya, inta kale iska dhaa, inta kale waa iska sheeka dheer.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiraxmaan Cabdicasiis, waxaa dhacday inay reerihii sanka iga galeen, sanka halkaa maskaxda iga fariisteen oo nafta Ilaahay kaaga kor igu dhejiyeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Cabdicasiisow, inaan naagta walaashiisa istagaalnay. Naagta walaashiisa markaan istagaalnay baan habeenka guriga isla socday, habeen barkaa guriga laygu gubay, aniga ciyaalkaygu hurudnaa, guriga lagu gubay. Ilaahay waana badbaadiyey, anagoo hurudna Ilaahay waana badbaadiyey. Waa ka soo waa qayla dhaamiyey, iyaga iima soo bixin lahaa, dadka jiiraanka ah baa iisoo kala orday, iyaga qof iisoo baxay ma laha.
Waa aniga markaan banaanka usoo waan sasay, marka dabkii marka arkaan sasay saan gabadhii baan la soo boodo, wiilkii waxaan ku dhex ilaawo qolka gudihiisa ayaan ku dhex ilaawo wiilkii. Marka mid waxaa jira marka isaga adee walaalkiis curadka aabihiisa uu dhalay oo nin weyn oo isagana caa'ilo laho jiiraanka. Markaas wuxuu yiri, "Ma Uma Saalax, Uma Saalax, maxaa kugu dhacay? Aawo wiilkii?" Markaasaan wiilka soo xasuustaan, wiilka qolka ku jira, wiilka qolka guriga gubanayo ku jira, iiga gaara wiilka.
Waxa ku gubayaa waa marka?
Waa iyaga la Cabdicasiis, waxyaalaha qisooyinka laygu sameeya dadka kaaga sheekeey.
Waa ka xunnahay in guriga iyo nolosha lagugu gubo adiga ciyaalkaaga. Dhibaatada way dhacdaa marka gabdhuhu rag ajnabi ay guursadaan, weliba waddankooda aysan joogin. Way dhici karaan qaladaad noocaas oo kale ah, waayo qof looga cabsanaya ma lahan.
Haa, waxaa dhacda, Cabdicasiis, oo guriga markii laygu gubay oo guriga ka soo baxay, laygumaba ekeen sheekada saa laygumaba ekeen. Wiilka waa laysoo galay, wiilku dhabarka iyo lugta iyo wuu ka gubtay. Maxaa la dhahay, waa laysoo badbaadiyey wiilka, Ilaahay waa iiga soo nabad saaray. Waxaa dhacday guriga markaan ka soo baxay ba asaga waxaa la naagta guriga Soomaaliyada guriga way gubtay iyadaa, maxaa la dhahay, shamaca Soomaaliga maxaa lagu dhahaa ma aqaane, bahalkaan la shubto marka korontada gooda maxaa la dhahaa?
Shumac leelahaa Soomaalina, sax waaye.
Haa, shumacay guriga dhigtay oo guriga way gubtay. Ninkii heer wuxuu gaaray intuu isoo waco inuu i caayo oo ibahdilo oo i caayo oo ibahdilo oo naago igu soo boodaan oo walaalihiis igu soo badan oo Soomaaliyada si socod iyo soo socod Soomaaliyadii halaysii bahdilo, laysoo bahdilo.
Waa ka xunnahay walaashay, sorry. Maxaa dhacay intaas kadib marka?
Waxaa dhacday inaan aniga wiilkii kasoo tago, gabadhii la soo cararo, aan Qaahiro imaado.
Haye.
Qaahira markaan imaaday baa waxaa dhacday, Cabdicasiisow, waxaa Qaahiro qofka ma aqaano. Waxaan aqaanay markaan aan kasoo baxaya tuulada, waxaan aqaanay wiil oo gabar oo Sacuudiga isla joognay baa waxay isiisay wiil muwalada, telefoonkiisa isiisay.
Haye.
Telefoonkii markay wiilkii isiisay baa waxaa dhacday wiilkii baan la hadlay, "Walaalo, waxaan Qaahira usoo socdaa, naya Qaahira usoo socdaa walaalo, meel qofna kama aqaano, waxaan sameeyana ma aqaano, reerkiina saas nafta Ilaahay bay ii keeneen, waa soo baxayaaye, bal in adeerow, bal hataa halka habeen u horeeya, bal maxaa la dhahaye, imagan geli." Wiilka wuxuu igu yidhi dhibaato male. Marka telefoonka habeen telefoonka guriga uu iga gubto, telefoon ma haysto. Telefoonka aan kala hadlaayo waa midda dumaashiday ah, telefoonkiisa telefoonkeeda waay. Waxaa dhacday subaxdi waagu markuu baryaa, gabadhi waxay i dhahday, "Khadray, waxaad samaysaa, waxaan kuusoo dirayaa lacag." Lacag ma haysto, waxba ma haysto, riyaal ma haysto, hal riyaal ma haysto, dhexda ka tulo. "Lacag baan kuusoo diraya, orod bangiga aad," bay tiri. War waxaa la sameeyey, musqusha markaan galaya, Cabdiraxmaan Cabdicasiiso, musqusha markaan galaya wiilka yarkaa baa laygu dabadaraya oo albaabka uu istaagayaa. Jikada markaan galaya waxaa layga dhigay kaano in aniga xabsi, qofka markuu sijin ku jiro, maaragtay, sijin inaan ku jiro oo kale, waardiya waa lay daba socdaa. Maalinta dambeetan waxaan idhi waxaan aadayaa isbitaalkaan aadayaa, goos baa layga hayaa, goos waa maalinta gabadha lacagta iisoo dirayso, goos baa layga hayaa, isbitaalkaan aadaya walaalayaal, ee waan baxayaa. Saa wiilkii waa laygu soo dabadaray. Wiilkii marka lagu soo dabadaray waxaan imaaday meeshii bankiga baan imaaday. Bankiga marka intaan soo gaarin baa waxaan iska gooyey, Cabdicasiiso, kob baan iska gooyey, kob baan gaf iska siiyey. Ilaa waxaan rabaa wiilka inuusan ogaan lacagta aan qaadanayo iyo meesha aan u socday afaaraas inuusan ogaanaan rabaa, mogtaa. Kob baan iska gooyey. Kobtii markaan iska gooyey baa waxaa dhacday inaan maxaa la wiilkaan dhaha, "Waryaa, kobtii baa iga go'day, orod kobtaan iisoo tol." Nimanka kobaha tol tago, kobtaan iiga soo tol baa iri. Markaasuu yahay waa kuusoo taysaan. Waxaan iri waxaan qaadataa lacagtaana qaado ee orod kusoo quraaco. Wuu baxay, kobtii buu qaaday, wiilkii waa la dhaqaajiyey. Kobta intuu soo talaya bangigan galay. Bangiga markaan galay lacagtii baan soo qaatay. Haddana waxaan idhi nakeen isbitaalka aadan. Isbitaalka laba albaab buu lahaa. Albaabka kale waxaan albaabka inta ii fariisaa iri. Marka isbitaalkaan soo kashifaya cunugta, waxaan soo goosanaya warqadii. Albaabka kale bafka iri, albaabka kale markaan bafka iri baa waxaan baabuurta marka meesha baabuurta iyo meesha tareenka laga raacaya waa isbitaalka agtiisa.
Waayahay, wiilku muxuu yahay lagu leeyahay wiilka?
Wiilka waa wiilka odagayga dhalay waaye. Wiilka lay daba dhigaya waa wiilka odagayga dhalay oo waardiyaha igu haayo.
Haye, noo wad marka. Soona koob, soona koob, waqti ma jiro.
Cabdicasiis, mush mushkila walaal, haddaan mar kale kuu sheekeynayo maanta aad degdegsan tahay laana qisadayda aad u dheer tahay.
Ma dhib ma lahan, dhib ma lahan. Inta nuxurkaa iyo meesha ku dambeysay. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdicasiis, ayaan war kugu.
Wiilkii meesha albaabka kalaan ka baxay, waxaan soo kiraystay gaarigii, waxaan kasoo qabsaday hal boos. Gaarigii aan raacaya hal boos kasoo qabsaday. Halkii boos markaas kasoo qabsaday, gaarigii baa la heshiy. Waxaan goormee baxaysaa? Wuxuu igu yiri berri baan baxayaa, berri 3 saac baan baxayaa. Waan soo noqday, meeshi waxaa iska soo dhigay wax oo isbitaalka ka markaasna waxaan yaa gowski waa laga hayaa, benjiga oo waxaa la dhahaa kan oo lagu mudo iliga marka lagaa soo saarayo lagu duro oo xanuunka kaa qaadaya, maxaa la dhahaa?
Kabaabyada, haa.
Benji, haa, kabaabyo waa la waayay oo isbitaalka marka xakuumi waaye, isbitaalka dowladda waa laga waayay oo waxay dhaheen beri soo noqo ina keen, ila waxaa rabaa berina fursadaan kusoo baxee.
Sax.
Waa soo baxay, waa soo baxay, waa soo baxay, waa soo baxnay. Markaasna maxaa kugu dhacaysaa? Isbitaalkii waxaa la yidhi kawbiyadii baa dhamaatay, berri baan ku laabanayaa baan iri, berri baan insha Allah aadayaa. Hayay dhaheen. Waa iska jibsaday. Subaxdii waagu markuu baryay baan waxaan qaatay baasaboorkaygii. Baasaboorka marka guriga kama gubana, baasaboorka wuxuu ii yaalay madbaqu ii yaalay aniga. Soo ma maqlays walaal?
Waa ku maqlaa si fiican, haa.
Cabdicasiis, baasaboorkii baan soo qaatay oo boorsayr kusoo qaatay. Labada ilmood baan gacanta soo qabsaa, wiilkii baa lagu dhegay, wiilkaygii baa lagu dhegay. Marka waxaa qisada wiilka aan uga soo tagaan kaaga sheekay. Wiilkii baa lagu dhegay. Labada ilmood shalaa qaadatay, maantana intay u wadanaysaa? Markaasaan haya, dhibaato ma leh. Wiilkii waxaa niyadan waxaa iga gashay, maadaama aniga hooyo ahay, waxaa gabadha badbaadso, maadaama wiilkii badbaadsan weysa, gabadha badbaadsaa niyadda iiga jirtani marka.
Haya.
Baan soo baxay, wiilkii baan soo qaatay, naanaga tag aabbaha. Wiil gabadhii baan soo qaatay, baabuurka baa wiilkii baa lagu soo dabadaray. Saan waxaan fadhiisiyey isla meeshii aan shalay fadhiisiyey baan haddana fadhiisiyey mar labaad. Waxaa iri isug meesha ay ugu soo iligaan iska soo saarayaa. Albaabka dhinacan kalaan ka baxay, dhinaca kale markaan ka baxay bas baabuurkaygii baan raacay. Baabuurkaygii markaan raacay waa la kala oronta, waa la raadiyey, yaa la qabsaday. Marka ninkii telefoonka, bal aqligayga marka iguma soo dhicin. Qofku markuu uu degdegsan yahay uu dhahayo meeshaan ka dhamaaw, qofkaan raqamkiisa masax ka tirtir telefoonka, caqliga kuguma soo dhacayso, waa degdegaysaa ileen. Wiilkii telefoonkiisa kama tirtirin. Markaa telefoonkiisa waxaa dhacday Cabdicasiis oo telefoonka wiilkii in la qabsado, wiilkii la caayo oo dhogorta laga dhigo, aabaha waa Soomaaliya yahow, ninka Soomaaliya how, adigoo ajnabi ah, adoo wadankeeda joogta, ma ilmahayga naagteeda albaabka ka saaraysa? Haddana ku imaanaan annaga siciidiyiin la dhaha, annaga waan ku qalaynaa. Ninkii baa loo cagajugleeyey.
Waaya, marka adiga ma soo baxsatay mise weli dhibaatada ku jirtaa?
Anigu ilaa haddeer now saacaddaan taaganahay, dhibaatadii ku jiraan, now saacaddaan taaganahay.
Oo Masaraa joogtaa?
Waxaa dhacday ya.
Masar maa joogtaa?
Maya, aniga haddeer Masar ma joogo, laakiin anigu saddex ilma haddeer dhalay. Waxaan dhalay laba gabdhood iyo wiil baan dhalay. Labadii gabdhood iyo wiilka u dhalay, gabadha u yareed unbaan haddeer la soo cararay. Labadii kaleete waa iga xaniban yihiin. Laakiin asagii ma noolo.
Intee Intee joogtaa hadda adiga? Intee joogtaa?
Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay. Aniga na waxaan joogaa Puntland.
Maasha Allah, haddii aad soo badbaado oo waddankaaga aad joogto, waa arrin xanuun badan. Mar kale aad si fiican nooga sheekeyn doontaa, laakiin mar walba ma ogaatay dhibaatada ay leedahay meel ka baxsan waddankaaga qof ajnabi inaad u raacdo aad guursato?
Wallaahi waa horta Cabdicasiis walaalna, waxa uu guurka lagu sheegayo waa iska nasiib. Mideeda kaleetana waxyaala waxaa jirta adiga marka aad samaynaysid ay sahal kugu tahay, marka ay runta gaartana ay sacab kugu tahay oo kugu adag tahay, aada lug aad ka dhaqaajisa aan lahayn.
Hadda laba ciyaalaa kaa maqan miya?
Gabadhaas haa, wiil iyo gabar baa aan kasoo tegay.
Hal cunugna waa haysataa?
Ya.
Hal cunugna waa soo qaadatay?
Maxaa tira?
Hal cunugna waa haysataa, labana way kaa maqan tahay.
Gabadha yarta Marka ma ku marka haddii aad jeceshahay mar kale inaan kuu dhamaystiray, haddii aad jeceshahay maanta inaan kuu dhamaystira adiga yacni sida uu fursad ku haysid mishmishkileen adeer, dhibaato ma laha.
Maya, Waa waqtigii salaada la joogaa. Allah kuu fududeeyo. Muhiimadda ugu badan waa noo sheegtay hadda inaad laba cunug kaa maqan tahay, cunug aa haysato weli, laakiin aadan kala dhammaanina oo duruuftii ay taagan tahay, isagiina uu iska dhintay oo ilmahaagii familkaas ay ka haystaan, waa fahnay. Waayahay, aad waa mahadsantaha walaashay.
Marka intaas miyaan kugu ekeeya, Cabdicasiisow, mase?
Insha Allah inta kale Inta kale mar kale noo sheegaysaa, xilliga salaada ku jirnaa.
Kuusii dhamaystiraa.
Waa ku salaamaynaa walaashay, aad waa mahadsan tahay. Intaan ayaan jeclaanay inaan kusoo gabagabayno xubintiina la wadaag qisadaada.
Qiso xanuun badan ay gabadha Soomaaliyeed oo Puntland ku sugan nooga sheekaysay, waano ay cashar u noqon doonto gabdhaha Soomaaliyeed ee guursada ragga ajnabiga, weliba dalkoodii ula laabta ayagoo ehel iyo famil iyo qaraabo iyo wax ka horreeya aan ogeyn. Aad waa mahadsan tahay.